Habeen hore waxaan arkay waa Radio Halgana iskala qabsoo waad la haysataane tani waa idaacaddiinni ruwaaddii ama heestii ugu xumayd, ugu ruwaayadda adkayd ee ugu qosolka badnayd ee in taariikhda intaa ku noolaa arko. Waddankan Shankaroonland, Somaliland, Shandaranley ayay ahayd iminka, laakiin waa Shankaroon, Shankaroonland baa laydhaa. Magacaa cidda bixisa soo ma garaysaan mise maynu joogin waddanka? Axmed Cali Garas ninka laydhaa baa bixiyey Maqaloocshe berigii wargeyska Haatuf uu ku soo saari jiray raadiyo Maqaloocshe ayuu Shankaroonland u bixiyey. Nin walba intiisa taariikhda waanu haynaa annagu, xaasidiina ma nihin oo ma suugi mayno. Shankaroonland madax badan baa iimaanka ku beelaysa. Somaliland madax badan baa ayaa iimaanka ku beeli doonta. Somaliland wadamo badan oo la yaqaano ayaa iimaanka ku beeli doona. Waxaanay dhaqaajisay ijiinkii siyaasadda Geeska Afrika, waxaanay guradda isku gelisay wadamo badan oo kala caaganaa, waxaana dibadda u soo baxay cadow badan oo dhuumanayey, waxaanay noqotay waddankii mucjisada ahaa. Habeen hore ayaana saaxiibda Cabdirasaaq Ismaaciil la yidhaa wuxuu i tusay hees Jabuutiya. Markaa nin jenaraala oo Jarmala ayay qaabileen oo diriis xidhan, markaa salaam buu bixinayaa: "Walaalahayagi Jermaliyow, inaad soo jeedaan aragne, waad nagu raagtay, soo soco. Walaalahayagi Jermaliyow, inkastood naga raagtay, nagu soo rooro, naga soo roorey, walaalahayagi Jermaliyow." Ilaah wadan beeshiiga iimaankaga qaad. Jarmalkiibay walaaloobeen. Somaliland oo u jirta 20 tallaabana cadow buu ka dhigtay. Jarmalka goormay walaaloobeen? Xataa diin kuma walaaloobi karaan, dadnimo kuma walaaloobi karaan, jaar kuma walaaloobi karaan, laakiin waa xumaantaada iyo dantooda oo yaqaanaan dadka kale iyo Isaaq oon dantiisa aqoon oo af dheer ka soo haray, meel lagu xisaabinaya aan la garanayn, dantoodana aan garanayn, iyagana la isku dirayo. Bal Jabuuti baa Jarmalay walaalkay weeyaan ku leh, markaasaa lagaa dhaadhicinaya Etoobiya adiga waa kuu cadow, waa Xabashi. Etoobiya waa walaalahayo, wallaahi bilaahi waan weyse qabaaye. Sankuneefla Soomaaliyeed ninka Etoobiyaankaan ka jecelahay oo walaalkaya, wallaahi wallaahi waan weyse qabaaye. Maanta isamka magaca Soomaaliyeed baan ugu necebahay anigu shid shacabka reer Somaliland, inamada yaryaroo uraya ee kamaradaha sita ee lacagta la soo siinayo ee la odhanayo barnaamij rayi dadweyne ka soo duuba Hargeysa, ee 10-ka qof intay meel kula ballamaan ka duubaya muxuu ahaa nacaybka Etoobiya. Waanu ognahay, taariikhduna waa xususaa, tiifiyadana sirdoonka Somaliland iyo xukuumadda waanu sheegaynaa. Shacabka Somalilandna waxaan leenahay, ogaada godobta inamadaa yaryar idinka galeen, qarannimadiinna siday u leecinayaan. Dadkay meelaha ku arkaan ha difaacaan qarannimada Somaliland. Waddanka Etoobiya SNM isagaa gacan qabtay, ilayna dabarjaraa la rabay. Halkanna waxay laynoo deji Soomaali Galbeed iyo Ogaadeen. Jaamac Gallad, Jaamac Gannad buu ahaa, maaha Gallad. Kan ka hadadlaa Yutuubyadu Jaamac Gallad Gannad weeyaan. Kuwii guryaha eeganaya lagu yidhi isaa guryaha ka qaata weeye. Soomaali sidee markaa laydinku karaa? Soomaalitiimada ficleedii la dhacaysay ee diyaaradahoodii duqaynayeen, taa ilaa maanta nolosha kuu diidan ee anaa bixinaya shan dekadooda ka kaalay Somaliland maraysa. Kaa kale sinjeedda Soomaaliga leh Ismaaciil Cumar Geelle ee maraya tojoraan siinayaa ka kaalay. Caqli miyaydaan lahayn in waxaasi noloshiinna xaasid ku tahay? Sidaba qof Somaliland joogaa uu Etoobiya u odhan karaa Xabashi walaalahayo maaha ee wax iga xigta Soomaali? Xabashi waa walaalahaya annaga, walaal kalena ma lihinuunu ku badbaadnay. Waannu qaxnay, hablahayaga baa ku nabad galay, habeen kumaannu qadin, qof lanagagama dilin, Etoobiya namay gumaysan.
Halka annagu aanu shiidi jirnay askartooda, waxaan doonana ku samayn jirnay. Xarar Dheere iyo Dhagaxle Soomaalidii tagta waa lagu wada kufsaday, garac maydhan bay dhaleenoo maanta hoosta ku haystaan. Yeman kuwii tagay Aljaxiin waa la wada kufsado, garac maydhan bay hoosta ku haystaan. Sharaf iyo karaamaanu ku qaxno, sharaf iyo karaamay nagu saanba bixiyeen Etoobiya. Ma taasi baa laga dhaadhici karaa qof nasaba oo reer Somalilandna waa cadowgaaga oo Soomaali baa aad ka jeclaatay? Anigaa ka jecel Soomaali. Ka Garajaamac Cali laydhaa ee doqonkaa ee Buurmadow wax ku sheegay waaga dhoweyd, maalin dhaweedoo isaguna hadlayey, kaa argagixisada ah, wuxuu yidhi qofka Soomaaligii Soomaali baan Xabashi ka jecelahay inuu waa dembi. Annagaa ka jecel, wallaahi bilaahi watallaahi, waan weyse qabaa. Ninka Soomaaliga ee aan ka jeclaana waa garac. Ninka Somaliland jooga ee aan Etoobiya ka jeclaan waa garac, waa kuwii nagaga tagtay faqashto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay kamaradaha ciyaalka la dhex maraya qaar aad naqaysanaysaan waan ognahay, godobtiinna waan ognahay. Somalilandna taariikh xun baad u calaamadiseen, jiilkaasna jiilkii ugu xumaa saxaafad ka shaqeeya weeyi. Waxaana leenahay shacabka Somaliland, baloogareeya cidday ka soo horbaxaan, candhuufa ku tufto. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa aqoon-yahanka, muxuu ahaa, agaasimaha waaxda fayadhowrka, Doctor Nakruma, oo ay weydiiyeen ciyaalkaa yaran Etoobiya iyo Soomaalida midka la jeclaado. Doctor Nakruma si fiican buu u hadlay. Nakruma taariikhda Somaliland buu ka sheekeeyey. Nakruma waxay Etoobiya indoo tartay buu ka sheekeeyey. Aad baan ugu mahadnaqaya dadka. Waxaan leeyahay waa inaad soo jeedaan oo aad difaacdaan qarannimadiina. Ina keene Maxamed Abiib baasaboor diblomaasi Jabuutiyaanaba hoosta ku sitay, baasaboorro kalena hoosta ku qarsanayay. WhatsAppkiisa wixii laga soo faqay, sirta laga hayo maanta dad badan baa waddanka ka yaaci doona. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay halka ay Jabuuti ka leedahay Jarmalka walaalaha yeegi Jarmaliyo daawada doo kuwa YouTube-ka ku jira maanaa sameeyey, ayaa Xasan Sheekhna wuxuu isna ku heesayaa heesuu leeyahay sidii 77-kii ayaanu u geli doonaa Etoobiya. 77-kii muxuu ka ahaa? Ma Walla Weyn baa Etoobiya la dagaalantay? Etoobiya annagaa la dagaalanay, Somaliland baa la dagaalantay, Somaliland baa qabsatay muxuu ahaa dhulka muhiimka oo dhan. Ma nin Soomaaliya dagaalami karoon annaga ahayn? Ma nin kaloo Soomaaliya gaadiid bixin karayey? Ma nin kaloo Soomaaliya ayaa sheegan kara dagaalkii Etoobiya? Annagaa shalay ahayn, maantana diidnay. Masarna Etoobiya naga xigta, Soomaaliyana Etoobiya naga xigta. Sankuneefla Soomaaliyeed ninka Itoobiyaanka iga xigay Xabashiga ugu shisheeya. Xurmo iyo karaamaa noo haynaa Oromada iyo Xabashida. Nebi Maxamed baa ayaa asxaabtiisa ku magan gashay oo hijradii ugu horreysa ugu baxay. Annagaa hijradii labaad ahaynoo saadaa. Maanta abaalceliyayaal annagaa ah. Waa garac ninka Etoobiya ka jeclaada Soomaaliya. Soomaaliya maxay tahay ta maanta nolosha kuu diidan? Soomaaligu muxuu yahay? Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya waa ka nolosha kuu diidan. Xasan Sheekh waa ka nolosha kuu diidan. Halkan Deni iyo Daarood waa ka kuu diidan. Miyaydaan caqli lahayn? Waa iyo ciddaad raali gelisaan maalin walba. Annagaa ku dheeraananaa, annagaan Ilaahay mooye cidda ka baqayn, annagaa dadka iyaga u sheeganaa. Ogaada taariikhda Itoobiyaanku ku leeyihiin dalkan Somaliland. Waa abaal celiyayaal baan nahay. Abaalkooda waan celinaynaa, dalkaan siinanaa, waan wada lahaananaa, annagaa ku wareejinaynaa. Etoobiyaan iska noqonanaa. Intii Soomaalina qabsan lahayd, intii Jabuuti ayna miismiisi lahayd, Etoobiyaanu nahay. Etoobiya ha noolaato, Etoobiya tigdham. Ninkii loola jiray Faysal Cumar Mashtiig, Allaha u naxariista, wuxuu ahaa dadka talentka ku ah afafka qabashadooda. Maskaxdiisuna waxa ay tu Ilaahay siiyey oo halisa. Waxaan garanayaa markii la tallaabay hees buu markiiba sameeyey: "Dalkeennu waysku yaalla agaraaji andhinow, dalkeennu waysku yaalla agaraaji andhinow." Hadda hortaydii ku sameeye wallaahi ya Faysal. Faysal Baciyaar bad Muusa Cabdikariin Akaabuli markuu qaadayo Faysal Cumar Mushtaaq cid ka garanaysa ma jirin. Xabashi buu hortayda ku sameeyey Faysal Cumar Mushtaaq. Dalkeennu way isku yaallaa agaraaje andhinow, dalkeennu way isku yaallaa agaraaje andhinow, agaraa agaraaje andhinow. Itoobiya tigdham, Itoobiya tigdham, Itoobiya tigdham, Itoobiya tigdham, Itoobiya tigdham. Allah ha shafo, Allah ha karaameeyo Itoobiya. Masar hadday ku duusho, Soomaaliya hadday ku duusho, cid walba afkaa soo laabmaya, weligeed lagama adkaan. Waa meeshii nebigu asxaabtiisa u diray, waa meeshuu annaga nebigu noo diray calayhi salaatu wasalaam. Annagaa la soconnaa, cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Waan dhaafnay ilaalinta biyaha Niilka ee Masar, dantayada ayaanu ka raacnay. Annagaa badda cas siinay Etoobiya. Xasan Sheekh baan waxba siin karin, Ismaaciil Cumar Geelaan waxba siin karin, annagaa siinayna. Abay Axmedna oo nin reer Saxaaqa oonu wada soconno. Taariikh cad baa ka dhici doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ninka reer Somaliland laga dhaadhicinayo Etoobiyaad neceb tahay ama necbow, waa garac. Annagaa kule tii hooyadaa ku soo badbaaday, aabbaa ku soo badbaaday, futadaaday Etoobiya badbaadisay, futadaaday SNM badbaadisay. Ciyaalkan suuqa joogow ee kamaradaha sitow, qof aanaa godobtiisa hayna ma jiro. Fiyo mimila ayaana waan ka jari doonaa. Dadka shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, daawashada tiifiyadaasi aad taqaanaan ee cadowga u shaqeeya iska ilaashoo ha daawanina.